Waa boqolaal arday ah oo fadhiya barxadda goobta ay wax ku bartaan oo halka ay ku qaataan taabuurka subax kasta. Fasal walba waxa uu leeyahay maalin u gaar ah oo uu kusoo bandhigo barnaamij subaxeed ay ka wada qayb qaataan inta fasal wadaagga ah. Ardaydu waxay kala kaashtaan macluumaadka ay u gudbiyaan dhigooda, macallimiinta iyo waalidiinta qaar. Mid ka mid ah waa Maxamed Abshir oo kasoo jeediyay taabuurka uu fasalkiisu lahaa kaalinta jiilka cusub ay ku yeelan karaan dib u dhiska dalka iyo jacaylka qarannimada.
Waxaa la kaashaday macallimiinta iyo waalidkeyga. Ilaahay mahadii waa soo diyaariyey, ugu dambeyntiina maanta waa soo jeediyey. Barnaamijka waxaa uga hadlayay kow, wadanida maxaa la dhahaa, inaan ardayda u faahfaahiyo. Marka xigto waxaa ardayda u fahansiinayay qofka oo wadaniga ah xuquuqda uu ku leeyahay wadankiisa uu ku nool yahay. Taabuulka dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar maalin walba fasal la soo jeediyo, kaabgalaasa fasalka ahay. Ardayda waa isku aadiyaa, qof walbana wuxuu asagu soo awoodo uu soo diyaariyaa, annagana qaybteeda ka qaataa taabuulka.
Siciid Axmed waa maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alanwaar. Waxa uu tilmaamayaa inay tahay lama taabtaan taabuurka, la-aantiisana aysan bilaaban xiisadaha.
Baabuurka ardayda annaga waxaan barnaa inay tahay xiisada keliya oo ardayga uu leeyahay. Waa waajib ardayda, weliba aad aan u waajibinaa. Sababtana ardayga galaas markuu galo 7 xiise ayaan qaadanaa. Toddobada xiise macalin oo baa hortaagan, macalinka wuxuu weydiinaa su-aal marka ugu dhawaato ama cashira u dhiga oo sharxa oo keliya. Laakiin daabuurka waa meeshii ardayga uu ku barbaari lahaa oo ku saari lahaay aqoontii la baray, wixii la baray meeshii uu ku faa'iideyn lahaa waayo. Waa meeshii uu ku baran lahay qaabka wax soo jeedin loo sameeyo. Waa meesha ardayga uu ku baran lahay wax diyaarinta, inuu wax soo diyaariyo, dadkana uu wax u sheego oo ka dhadhacsiiyo, meesha uu ku baran lahay. Annaga waxaan ka dhignaa waajib. Weliba waxaan sameynaa haddii lacalla ay dhacdo fasal inuu soo daha maanta baabuurka lahaa, 3 maalmoodaan siinaa fasalkaas si oo isku xigto, si ardayga u dareemo inuu sameeyo qalad weyn.
Taabuurka oo ah xiisadda ugu horeysa ee ay qaataan ardada dhigata iskuulada waxa uu leeyahay ahmiyad weyn marka loo eego ardayda iyo firfircoonidooda tacliimeed. Rofesor Xuseen Tuuxu Faarax oo isbarbardhig ku sameeyey farqiga taabuurka xilligan iyo midkii xilligii dowladii kacaanka ayuu sheegay inay wax badan ku kala duwan yihiin.
Waxaa kaloo ku jira motivation, ardayga in la dhiirigeliyo oo ardada wixii buundo fiican keenay, wixii kale meeshaasaa lagu ammaanaya. Haddii abaalmarin la siinaa, meeshaasaa lagu siinaa. Marka taas ayadana waa step kale ahayd. Waxaa kaloo jiray ardada qaar riwaayada, waxyaala oo lagu qoslo, xikaayaada ee qaar samaynayan. Qaar waxa waaye tartanay samaynayan xataa, oo tartan guruuba guruub kale u baxaa aa lagu qiimeynaya. Qaara waxaa lagu qiimeynayaa mataqaanaa tartan ay sameynayaan oo gaaban, riwaayad yar ay soo dhigayaan oo ku saabsan waxbarashadaas. Hadda laakiin waxaa suuragala in nidaamkaas oo mataqaanaa hadda maanta meesha la rababa wuu jiraa horta, oo mataqaanaa iskuulaad waaweyn oo jiro oo nidaamka systemka ku shaqeeya inta badan waa jiraan. Laakiin yacni fikradihii meelaha qaar waxaa laga yaabaaba inayna ihmaal badan aan la siinba, oo arday galaaska iska galo asoo wacyigelin aan haysan.
Cashirada laga qaato goobaha waxbarashada keliya kuma filno da'yarta kusoo hanaqaadaysa xerada tacliinta. Waxaa usii dheer helidda tababaro sida fagaara ka hadalka iyo waxyaabo kale oo badan, kuwaas oo kaabaya aqoonta ardayga.